Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. فما راعهم إلا رسول كريم بكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 87aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii maa adharahu allahu tacaala calaa yadayhi min almucjizaat. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: famaa raaca, ma argagixinin, hum carabta, ilaa rasuulun, rasuul mooyaano, rasuulkoo kariimun suuban, bikitaabin, kitaab ayuu ku argagixiyey, kitaabkoo casiizin oo sharaf leh, kitaabkoo laa yaatiihi, kitaabka, albaadilu, baadil uusan u imaanaynin, min bayni yadayhi, kitaabka hortiisa uusan ugu imaanaynin, walaa min khalfihi, kitaabka gadaashiisana uusan uga imaanaynin. Tanziilun huwa, kitaabka, tanziilun, mid la dejiyey waa, tansiilkoo min xakiimin ka ahaaday alla fal suuban, xakiimkoo xamiidin maxmuudin la mahdinaayo. Kitaabka ka sifeey, kitaabkoo uxkimad, la sugay, aayaatuhu, kitaabka aayadihii, wa Fussilat, la kala bixiyey, kalimaatuhu, kitaabka kalimaadkii, wabaharad, ay gaartay, balaaqatuhu, kitaabka balaagadiisa, alcuquula, caqliyada, wabalagad wabaharad, ay ka adkaatay, balaagatuhu, kitaabka balaagadiisa, alcuquula, caqliyada, wadaharat, ay daahirtay, fasaaxatuhu, kitaabka fasaaxadii, calaa kulli maquulin, hadal kulligiisa korkii ay ka Daahir. Wa tadaafara iijaazuhu, kitaabka soo gaabintiisa ay guulaysatay, wa icjaazuhu, kitaabka cajisgelintiisana ay guulaysatay. Wa tadaaharad xaqiiqatuhu, kitaabka xaqiiqadiisa waxa weeyaan ay kaalmaysay, wa majaazuhu, kitaabka majaajkiisana uu iskaalmaystay. Wa tabaarad waxa weeyaan fi lxusni, wa tabaarad, ay tartameen, madaalicuhu, kitaabka madhaalicdiisa, macnaha meelaha uu ka bilowdo. Wa maqaadicuhu, kitaabka meelaha maqaadicdiisa ah ay tartameen, filxusni, wanaagga dhexdiisa ay ku tartameen. Waxawad jawaamicuhu, kitaabka kelimooyinkiisa gaagaawan waxay koobtay. Wa badaa'icuhu, kitaabka waxa weeyaan badaa'icdiisana waxay koobtay kullal bayaane, bayaan oo dhan ay koobtay. Wactadala xusnu nadmihi, kitaabka tixwanaagiisa wuu ekaaday, maca iijeesihi, kitaabka gaawintiisa miciisa lala qabo. Wandabaqa, waxaa daboolmay, calaa kathrati fawaa'idihi, kitaabka faa'iidooyinkiisa badigooda korkii, mukhtaaru lafdihi, kitaabka lafdigiisa kiisa la doortay ayaa daboolay. Wahum carabta afsaxu maamaladii, kan ugu fasaaxado badan, keenuu carab ay ahaayeen, fii haadaa kan dhexdii kii albaabi oo baabka ah. Wahum carabta afsaxu maamaladiigii, kan ugu fasaaxado badan waa, kaanuu ay ahaadeen carab, fii haadaa kan dhexdii kii albaabi oo baabka ah, majaalan xagga majaalka. Wa ashharu weeyo kuwa caannimo badan, fil khidaabati, khidaawada dhexdii, rijaalan min rijaalin, xagga ragga. Wa akharu weeyo kuwa badnaasho badan, fi sajxi, tixa dhexdii, iyo wa shicri, wa fi shixri, shicirka dhexdii, sijaalan, xagga tixidda. Wa awsacu weeyo kuwa ballaaran, filyariibi, waxa cusub, wallugati, wa filugati ku ballaaran, maqaalan min maqaalin, xagga ooraahda, bilugatihim, carabta luqadooda, allatii luqadaasoo bihaa latiida qabideeduba yataxaawaruun, carabta ay ku wada sheekaysanayaan. Wa manaasicihim, carabta makaano qaadashadooda, allatii manaasicdoo canhaa latiida xaggeeduba yatanaadaluuna, carabta waxa weeyaan ay ka fulayaan. Saariqanna xaal uu yahay nabiga ayuu argagaxiyey, xagga ku tacluuj ama kitaabka waa loo celin karaa, bihim carabta fii kulli xiinin, waqti walba. Saariqan mid qaylinaya xaal uu yahay qur'aanka, bihim bilcarabi fii kulli xiinin uu ku qaylinaa. Wa muqarican xaal uu yahay midkii garaacayo, lahum lilcarabi bidcan wa cishriin, dhowr iyo 20, caaman min caamin oo sanad, calaa ru'uusilmalaa'i jamaca, ru'uustooda korkiiyuunu ku taqriicinay, ajmaciina xaal ay yihiin mala. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bisuuratin mithlihi wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Am yaquuluun, bal ayaquuluun, gaaladama waxay dhahayaan, iftaraa Moxamed oo qur-aanka uu been abuurtay miyay dhahayaan? Qul waxaad dhahdaa sayidka Moxamed ohow, faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo mithlihi qur-aanka oo kale ah, wadcuu waca man waca istadactum idinka aad awoodin min duunillaahi ilaahayna aan ahayn, in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya hadda tihiin. Wa in kuntum idinka fii raybin shaka dhexdiisa haddaad ahaateen, Mimaa maladiigii xaggiina shaki aad ka ahaateen, nasalnaa anaga calaa cabdinaa addoonkayna dushiisa aan kusoo duldejinay, faatuu la imaada, bisuuratin la imaada suuraddo midlihi Qur-aanka mathalkiisoo kalea. Wadcu wac, shuhadaa'akum shuhadadiina wac, min duunillaahi ilaahayna aan ahayn, in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Fa in lam tafcaluu, sidaasi haddaadaan falina, walan tafcaluu, mana falaysaan. Qul waa qul waxaad dhahdaa, qul waxaad dhahdaa sayidka Moxamed aho, la in ijtamacat al insu waljinnu, jin iyo insi hadday wada kulmaan, calaa an yaatuu jin iyo insi bimithli haada alqur'aani, qur-aankan mathalkiisa inay la yimaadaan hadday ku wada kulmaan, laa ya'tuuna jin iyo insi bimithlihi, qur-aanka mathalkiisa lama imaanayaan, walow kaana bacduhum can khalqiga dhammaanta yacni qaarkooda dahiiran haba ahaado mid kaalmaynayo libacdin qaarka kala kaalmaynayo haba ahaa. Waqul faatuu bicashri suwari mithlihi muftarayaat. Waqul waxaad dhahdaa sayidka Moxamed ohow, faatuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suurad la kaalaya ku dheh, cashri thuwartoo mithlihi qur-aanka mathalkiisoo kale ah, muftarayaatin xaal la been abuurtay la kaalaya, sidaa ku dheh baa layiri. Wadaalika ka ana almuftara, kan la been abuurtay, ashalu weeyaan mid sahlan, waa wadcu lbaadili, baatil la dejiyo, walmuqtalaqi saasuu yiri, wax la been abuuray calalmukhtaari, kan la doortay korkiisana yacni lagu sameeyo, aqrabu mid dhawaasho badan waa. Wallafda wa ana allafda lafdiga idaa waqtigii tabaca lafdiga almacnaa uu raaco macnahoo asaxiixa saxiixa ah, kaana lafdiga wuxuu ahaana ascaba ayuu ahaanaa mid culus. Walihaadaa sidaa daraaddiiyaa qiila la yiri, fulaanun hebel yaktubu waa qoraa kamaa sidii oo kalu u qoraa yuqaalu lahu fulaan loo yidhaahdo, wa fulaanun hebelne yaktubu waa qoraa kamaa yuriidu siduu doonaayo uu u qoraa. Walil awali waxaa u sugnaaday cala athaanii, thaaniga korkii waxaa ugu sugnaaday fadlun fadl, wa baynahumaa labadooda beenkii sha'wunaa ahaaday farq, sha'wigoo baciidun oo fog u ah. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, bacdamaa carabta kuwo fasaaxo badan ay ahaayeen oo fasaaxadooda wax walba ay ku gaari jireen carabtu oo ayaga muraadadooda ah, cidday doonaanna ay ku ammaanayeen, cidday doonaanna ay ku haydaarinayeen, luqadooda carabeed iyo fasaaxadooda iyo ballaaqadooda say doonaan ay u adeegsanayeen, oo ayaga muraadyadooda ay ku gaarayeen fasaaxadooda daraaddii, oo ilaahaynane abuurisuu uga dhigay wax badan iyo wax yar dhexdiina ay ka hadleen carabtu. Ayagu ma argagax gelin, rasuul baa argagaxiyey oo kariim ahoo weyn oo suuban. Kitaab.
Ayuuna ku argagax geliyey oo sharaf leh. Waxaa muxtamal ah famaa raacahum ilaa rasuulun kariimun bikitaabinuu ku argagax geliyey. Raaca aan ku tacluujina xilliga, ama waxaa la iska dhihi karaa in laiska sifeeyan idina nabad waa. Famaa raacahum, Carabta ma argagax gelinin, ilaa rasuulun, rasuulkoo kariimun, rasuulkaasoo bikitaabin, maca kitaabin, kitaab maciise ahaaday. Nabad weeye cibaarada ayada ah. Rasuulkaasoo bikitaabin, maca kitaabin, kitaab maciise ahaaday lee ayaga argagax geliyey waay. Ee cid argagax gelisay ma lahan waa. Waxay doonaanay samaynayaan Carabta weeyaan. Kitaab casiis ah oo sharaf leh yaa ayuu ku argagax geliyay. Laakiin cibaaro markii la fiiriyo waxaa roon sidii horaan ku wadniyaa roon, oo in la sifeeyo in laiska tacluujiya ka roon, bacdama labadaba ay iska waadmaayaanoo muxtamal ay yihiin. Famaa raacahum, Carabta ma argagax gelin, ilaa rasuulun lee argagax geliyey, rasuulkoo kariimun suuban, bikitaabinuu ku argagax geliyey, saas la yidhaaha. Kitaabkoo casiizin. Okay, kitaabka hortiisa baatil uusanna ka imaanaynin, gadaashiisana baatil uusan ka imaanaynin. Kitaabku waxa weeyaan mid la soo dejiyey, waa kitaab samaawi ah, waa ala fal suuban oo xamiid ahoo maxmuuda xaggiyaa laga soo dejiyey. Kitaabka kitaab caadi ma ah yaa. Kitaabku waxa weeyaan kitaab caadi ma ah. Kitaabku waxaa laga soo dejiyey ala xakiim ahoo fal suuban, haddana xamiid ahoo waxa weeyaan maxmuud ah xaggiisaa laga soo dejiyey. Saas weeyaan. Wa maca daalika, haddane kitaabku aayadihiisa waa la sugay. Kitaabka aayadihiisa waa la sugay markaad fiirisid si iskuga jaango-an yihiin. Kitaabku kalimaadkiisa waa la kala bibixiyey, waa la kala dhigdhigay, wax isku dhexdheehan ma ah ya. Kitaabku wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan mawaacid iyo qisas ayuu ka hadlayaa. 500 aayadoo kale ayaa xuganka ka hadasha ee intiisa badan haa qisooyin, xikmooyin yaa uu ka hadlaa kitaabkaas markii la fiiriyo. Marka kelimaadkiisana waxa weeyaan waa la kala dhigdhigay, waa min almawaaciidi waalqisasi, waxa weeyaan waalxikami weeyaan loo kala dhigdhigay. Waa kitaabka balaagadiisa waxay ka adkaatay cuquusha ayba ka adkaatay balaaqada uu leeyahay uu adeegsanaya kitaabka markii la fiiriyo. Fasaaxadu kitaabka maquul walba, wax walba la dhahaayo weeyaan ay ka daahirta weeyaan. Kitaabku gaabanyaashiisa Iyo cajisgelintiisa way guulaysteen. Watadaafara, waxaa guulaystay iijaazuhu wa icjaazuhu ayaa guulaysteen. Waa kitaabka cajisgelintiisa oo basharka uu cajisgeliyey, haa, iyo soo gaabintiisiiya guulaysteen weeya. Kitaabka xaqiiqadiisa iyo majaazkiisa waa ay iswada kaalmaysteen. Haa, wa maca daalika waxaana tartameen xagga quruxda iyo wanaagga maqaadicda, yacni madaalicda Qur-aanka iyo maqaadicda Qur-aanka ayaa wada tartameen. Maqaadic waxay leedahay aniga kaa qurux badan oo kaa wanaagsan, mudaalicna waxay leedahay aniga kaa qurux badan oo kaa wanaagsan bay leedahay. Waa ay tartameen weeya. Mudaalicda meelaha uu ka bilaabanayaa la yidhaahdaa, ya meelaha uu ka bilaabanayo ayaa la yidhaahdaa, oo suurad walba awaa-isheedii oo kale. Ha, maqaadicdan waxaa la yidhaahdaa meelaha uu ku dhammaado, haa, ayaa la yidhaahdaa weeya. Kitaabku kelimooyinkiisa gaagaawan oo haddana cilmiga badan, macaanida badan iyo badaa'icda kitaabka waxay kooween bayaan oo dhan ay kooween, bayaan oo dhan ay kooween. Qur'aanka nadmigiisa quruxdii ayaa ekaatay kitaabku gaawintiisa maceeda ayadoo lala qabo. Waxaa daboolmay kitaabka Qur-aanka Kariimka loola jeedaahe faa'iidooyinkiisa bannaantooda ayadoo lala qabo kitaabku lafdigiisa kan la doortay ayaa daboolay. Waxaad ogaataa marka Carabtu waa kuwo fasaaxo badan. Haa, baabkan markii la joogo xagga majaalka oo xagga balaagada, xagga fasaaxada, waa kuwo fasaxo badan weeya, waa kuwo caannimo badan. Haa, khidaawada dhexdeeda xagga ragga markay khidhaawayaan waa kuwa caan ahoo hadalka sidii loo kala rogrogo yaqaan weeyaan markay wada hadlayaan. Haddana kugu badnaasho badan waaye Carabta xagga tixa, hadalka la tixo iyo shicirka, waxa weeyaan waa kuwa badnaasho badan, waa kuwa ballaaran Carabta. Gariibka waxa weeyaan wax cusub waa la yidhaahdaa iyo luqada xagga yacni oorahda, xagga oorahda waa kuwa ku ballaarnaasho badan weeyaan. Carabta lugadooda oo ayaga ay ku wada sheekaysanayaan saas wey. Waa awsacu kuwa ballaaran weeye Carabtu fil gariibi iyo wallugati wa filluga maqaalan. Kuwaasoo bilugatihim Carabta lugadooda ahaatay, allatii lugadaasoo bihaa latiida qabideeduba Yataxaawaruuna ay ku sheekaysanayaan, sidaas weeyaan. Manaasicda Carabta meeluhu waxa weeyaan ay ka soo qaadanayaan qaadashada, soo qaadashadooda waa kuwa ku xeela, kuwa yacni ku ballaaran weeyaan oo ayaga ay ka fulayaan. Qur-aanka marka asigoo qaylinaya, Carabta ku qaylinaya, waqti walba ayuu argagax geliyo weeyaan, haddana garaacayo dhowr iyo 20 sano. Bidciga waxaa la yidhaahaa 3 laga bilaabo ilaa iyo 9 laga gaaro ayaa bidciga loola jeedaa. Waa dhowr iyo 23 sano weeyaan. Ru'uusul mala ayuu ku taqriicinayay dhammaantooda Carabta ayuu garaacay, meel bulshada ay buuxda macna. Gaaladama waxay dhahayaan Muxamed Qur-aanka wuu been abuurtay miyay dhahaya? Waxaad u tiraahdaa hal suurad oo Qur-aanka oo kale la imaado ku dheh, weliba ciddaad doontaan wacda aan Ilaahay ahayn haddaad run sheegaysaan. Saasaa lagu leeyahay, hal suurad la imaado. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad tihiin idinka shaki dhexdiisa, aadna ku shakinaysaan waxa annaga addoonkaana aan ku soo duldejinay, idinka la imaada suurad Qur-aanka oo kale ah, yacni suurooyin, suwarin jamac waa suurado oo Qur-aanka oo kale la imaada, shuhadadiinan u wacda weliba aan Ilaahay ahayn hadad tihiin kuwa run sheegaya. Sidaas haddaadaan falin, hal suurad aad la imaanin, suurooyin aad la imaanin, haa, saas haddaadan falin, weligiinana ma falaysaan buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jini iyo insi wa xataa malaa'igtu hadday wada kulmaan inay la yimaadaan Qur-aanka oo kale, lama imaan karaan Qur-aanka oo kale. Xataa qaarkooda qaarka kale yacni haba u kaalmeeyo, ya lama imaan karaan. Qur-aanka waa kalaamullaahi weeyaan. Waxaad u tiraahdaa gaalada la imaada 10 suurad oo Qur-aanka oo kale ah oo weliba kala duwan, kala tatagsan macnaha, waa ay la imaan weeyaan weyan. Qur-aanka suuradihiisa suuraddu ugu yar waa Suuratul Ikhlaase, xataa la imaadaa la yar way la imaan waay oo kale micnuhu oo kale. Haa, Qur-aanka suuradihii suuraddu oga yar oo kale xitaa la imaadaa la yar, dee way awoodi waayeen, awoodi waayeen. Ilan Qur-aanka waa Ilaahay kalaamkiisa azaliga tabaaraka wa tacaala. Kan la been abuurtay waa iska fudud yahay. Baatilka oo la dejiyo, wax baatil oo la sameeyo oo la jacbureeyo oo la dejiyane, waxa weeyaan way dhibaasho badan tahay. Iyo mukhtalaq waa wax la been abuuray waa oo weliba iyadoo la dooranayana la been abuuranaayo, waa iska dhowda taa ayada ah. Wa wadcu lbaatili walmukhtalidi cala almukhtaari aqrabu wallafdu, saasay ku ay la xiriirtaa. Wallafdu saas weeyaan lafdiga ama wallafda wa ana allafda ana almuftara xagga unka sii raacsays wallafda wa ana allafda labada muxtamal waa. Haddii lafdigu macnaha saxiixa uu raaco, wuxuu ahaanayaa lafdigaasi mid adag buu ahaanayaa oo culus buu ahaanaya. Sidaa daraaddiya waxaa la yidhi hebel waa qoray sidii markaasi la yidhaahduuna u qoraa, hebelna waa qoraa siduu doondoonuu iskiyo qorayaa yaa la yidhi. Marka midka koowaad Oo wixii la dhahlaya qoraayo oo sidii uusan doono u qoraynin. Kan kale oo labaad oo wax markuu qoraayo si uu doono iskaga qoraayo, fadli buu ku leeyahay. Wa baynahumaa bayna alfulaanayni waay ama bayna alawali wathaani. Wa baynahumaa bayna alawali wathaani sha'wun, farqiyaa ahaaday, farqigoo baciidun weeya. Falam yazal sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kama zuulin, yuqaricu rasuulka huma carabta inuu garaacayo ou taqriicinayo ashadda taqriici, garaacitan ugu darnaashado badan. Wa yuwabiqu nabiga hum carabta inuu haydaarinayo kama zuulin gaayata tawbiiqi, haa, haydaarin yoolkeeda. Wa yusafihu nabiga inuu dabaalnimo xugminayo kama zuulin axlaamahum carabta caqliyadooda. Wayaxudu nabiga inuu ridayo kama zuulin aclaamahum carabta kuwooda canka ah. Waayo shatitu nabiga inuu kala tajinaayo kama zuulin nidaamahum carabta nidaamkooda. Wayadumu nabiga inuu heedaarinayo kama zuulin aalihatahum carabta aalihadooda iyo wa aabaa'ahum carabta aaba'dooda. Wayastabiixu nabiga inuu banaysanayo kama zuulin ardahum carabta dhulkooda, wa diyaarahum carabta guryahooda, wa amwaalahum carabta xoolahooda inuu banaysanayo kama uusan zuulin. Walaxaal hum carabna fii kulli haada madkuurkan dhammaantiisa dhexdii naakisuuna ay yihiin carab kuwa ay dib u guranaya ay yihiin can mucaaradatihi nabiga la caaridadiisa xaggiina dib uga guranaya. Muxjimuuna ay yihiin carab waxa weeyaan kuwa dib u dhacayaan ay yihiin can mumaathalatihi qur-aanka la ekaashihiisa xaggii ay dib uga dhacayaan. Yuqaadicuuna carab anfusahum, carab anfustooday dhagraayaan, bitashyiibi foodeen, waatakdiibi beenin, waaligraa'i boorin ayaa marka anfustooda ku dhagraayaan bil iftiraa'i lagu booriyo been abuurash. Wa qowluhum waka qowlihi wa ka qowli bacdihim oo kale waay carabta qaarkooda hadalkiioo kale. Ina haadaa ilaa sixirun yu'tharu uu yiri. In haadaa kan ma aha ilaa sixirun weeye, sixirkoo yu'tharu la soo guurinaa. Wa sixirun weeye, sixirkoo mustamirun oo joogto ah. Wa ifkun weeye, been abuurasho, ifkigoo iftaraa Moxamed oo ifkiga uu been abuuranaa. Wa asaadiiru lawaliina waa kuwii horeeyeen beenyaashooda. Waalmubaahatati been abuurasho ay ku dhagraayeen. Waxaa lagu cadfayaa yuqadicuuna carab anfusahum ay dhagraayeen bitashyiibi foodeen ay ku dhagraayeen, waalmubaahatati wa bilmubaahatati been abuur ay ku dhagraayeen, bitashyiibi ku cadhaf, waridaa wa biridaa raali naqasho ay ku dhagraayeen, bidaniyati mid liidatana lagu raali noqdo. Wadaalika qowlihim carabta qoolkoodoo kale waa ayagu ay yidhaahdeen quluubunaa annaga quluubtayna gulfun weeye mid daboolan. Wa fii akinatin ayay ahaatay daboola dhexdii, mima malladii xaggiina ka ahaatay daboolo, tadcuu Muxamadownaa annaga Ilayhi maaga xaggiisa aad noogu wacaysa. Wa fii aadaanina, annaga dhigahana dhexdii waxaa ku sugan waqrun culees. Wa min baynina, annaga beenkaana, iyo wa beynika, adiga beenkaaga waxaa ahaaday xijaabun, xijaab ayaa ahaa. Walaa tasmacuu bay yidhaahdeen, ha dhegeensa, ha maqleena, lihaada alqur'aani, qur-aankan ha maqleena. Walgow buuqa, fiihi filqur'aani ku buuqa, lacallakum waxaad mudantihiin taqlibuuna inaad adkaataan. Waliddicaai wa biliddicaai, sheegasho ay naftooda ku dhagreen, bitashgiibi ku cadhaf, yuqaadicuuna carab anfusahum, anfustooda ayay dhagreen, bitashgiibi ay ku dhagreen, foodeen, watakdiibi ku dhagreen, waligraa'i ku dhagreen, walmubaahatay ku dhagreen, walridaa ay ku dhagreen, waliddicaai ku dhagreen. Waa saasas kugu cadfan yihiin. Waliddicaai wa biliddicaai, sheegasho ayna ku dhagreen anfustooda, mala cajzi, cajzi micii la sheegto, biqowlihim, carabta qolkoodoo kalaba waa low nashaau laqulna mithla haadaa bay yidhaahdeen. Low goor nashaau anaga aan doonin laheynay, laqulnaa waan dhihin laheynay, mithla haada, qur-aankan oo kale waa aan dhihi laheynay bay yidhaahdeen. Waqad qaala allahum carab, allaahu ilaahay wuxuu u yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tafcaluu, ma faliisaan buu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala. Famaa facaluu, carab ma aysan falin, walaa qadaruu, ma aysanna awoodin carab. Saasuu ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi. Nabiga kama zuulin sala allahu calayhi wasalam carabtu inuu taqriicinayo, taqriicin kan ugu darnaashado badan kama uusan zuulin. Taqriic waxaa loola jeedaa qofka inaad tiraahdo waxaan ka joogan ku dhahay, waad ka joogi waysay, naarad gelaysaa, ka dhedhefe, waa lagu cadaawaaya, haddaad joog waysaan baa ladin yeelaya, aabbayoodiina ahlu naareed waa idinkanane, wahaakada. Saasaa loola jeeda qofka adiga aad garaacdo weeya. Marka falam yazal lamiirka nabiga loo celiy sala allahu aleyh wasalam ayaa marka waxaan ka fahanay lamaa'irtii aan soo marnay oo dhan in nabiga loo celinayay sala allahu calayhi wasalam. In qur-aanka loo celiyay ayada way jirtaa, balse laakiin hadda markii la fiiriyo wuxuu rajaxayaa isaga in nabiga loo celiyay sala allahu alay wasalam. Waxaana ka fahanay falam yazal yuqaricu nabiga sala allahu alhum carab ashadda taqriic. Macnaa waxaan ka wadaa meeshaan soo dhahnay wa awsacu fi lgariibi walluga maqaalan bilugatihim allatii biha yataxaawaruun wa manaasicihim allatii canha yatanaadaluun, saariqan mid qaylinaya xaal uu yahay nabiga. Saas weeya. Anaga waxaan u celinay saariqan mid qaylinaya xaal uu yahay qur'aanka. Ana qur-aankan usoo celinay. Hadda dee isku mid weeyaan, laakiin cibaarada sheikha markii la fiiriyo lama erta asiga nabigu wuu celinooya. Macnaa hore ma uusan soo tilmaamay asaga lamaartu nabigu u celinooyo, haa, balse laakiin meeshaana uu ku muujiyey in lamaa'irtaas in nabiga loo celinayo sala allahu calayhi wasalam. Saariqan mid qaylinaya xaal uu yahay nabiga, wa muqarican xaal uu yahay nabiga mid taqriicinaayo. Saasaa loola jeedaa. Meel waxaana ka fahnay yazal oo nabiga sala allahu calayhi wasalama loo celiyo weeye, lamiirkeeda weeye. Ee falam yazal hadduu dhihi lahaa oo qur-aanka loo celin lahaay, saligaas ma qoren xilligaas. Marka qur-aanka in loo celiyo iska waadixay aanad. Marka yazal la yiri saligan meesha uu ku yaalo, haa, nabigaa loo celinhayaa. Marka saas weeye. Falam yazal sala allahu calayhi wasalama, nabigu kama zuulin, Yuqaricuhum ashadda taqriici, saas weeyaan. Inuu haydaarinayo nabiga kama uusan zuulin haydaarin yoolkeeda. Inuu ku dabaalnimo xukminayo kama uusan zuulin nabiga carabta caqliyadooda, nabiga carabta aclaamtooda inuu hoobinayo kama uusan zuulin. Carabta nidaamkooda inuu kala tajinayo nabiga kama uusan zuulin. Inuu nabiga carabta aalihadooda iyo aaba'dooda inuu haydaarinayo oo caynayo kama uusan zuulin. Nabiga inuu banaysanayo carabta dhulkooda iyo guryahooda iyo xoolahooda kama uusan zuulin. In jidka loo galo oo jogaboonta loo dhigto oo xoolahooda la dhac macnaha. Carabtu fii kulli haada madkuurka dhammaantiisa dhexdii naakisuuna ay yihiin, dib bay u guranayaan, ka hadli maayaan. Nabiga inay duraan ma awoodi karaan. Haa, haddana muxjimiin weeyo, kuwa dib u dhacayaan weeyaan. Waxay dib uga dhacayaan, haa, nabiga inay hor istaagaan ma awoodi karayaan. Saas weeya. Marka anfustoodii dhagraayaan carab, foodeen bay ku dhagraayaan, fooda rabshooyin bay kicinayaan, micnuhu beenin bay ku dhagraayaan, boorin, been abuurashana lagu booriyo qaarkooda, qaar kaley boorinayaan. Waxay yidhahdeen carabta qaarkooda, ka qowlihim, carabta qoorkoodoo kale weeyuu yidhi, inna haadaa ilaa sixirun yuutharu uu yidhi. War qur-aankan ma aha sixir le waayuu yidhi oo la soo guurinaa. Kuwan waxay yidhaahdeen wa sixirun mustamirun waay, war waaba sixiroo daa'imayo hadda la falaya hadda. Haa, saasay yidhaahdeen. Qaarkoodna wuxuu yidhi ifkun iftaraaho, war qur-aanka waaba been abuuro Muxamed uu ku been abuuranaa, saasay yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen saadiirul awaliin, war kuwii horeeyey beentooda weeyaan, saasay yidhaahdeen. Waxay markaa anfustooda ku dhagraayeen been abuur iyo midda liidato, haa, in lagu raali noqdo, oo ayaga ay yidhaahdeen anaga qulubtayna dabool ayaa ahaaday waa, oo can samaaci maa taquulu wa wax adiga aad dhehaysid inaan maqalno qulubtayna ma maqlayso, dabool ayaa ku sugan micnusay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen qulubta, yacni anaga qulubtayna daboola ayaa ku sugan, wax adiga aad nagu wacaysid dhegahanana waa culays, ya ma maqlayn wax adiga nagu wacaysid. Adigu iyo annaga dhexdeennu waxaa ku sugan xijaab ayaa ku sugan, waa khilaafun fi ddiin weeyaan. Saasay ula jeedaan. Waxay yidhaahdeen war qur-aankan ha maqlina ee ku buuqa ku qayliy markii la akrinayo waxaad mudantihiin inaad ka adkaatiin aad mudantihiin. Waxaa kale anfustooda ku dhagraayeen iddica sheegasho, cajzi miciisay sheegan jireen, oo waxay yidhaahdeen hadda anaga dooni lahayn qur-aankan oo kale waa aan dhihi lahayn anaga. Macnaha qur-aankan oo kale haddaan dooni lahayn anaga dee waa aan dhihi lahaynay ay yidhaahdeen. Kuwa ayaga ka mid oo isku daya ayaa jiray oo qur-aanka oo kale waxa weeyaan inay sameeyaan, wayna awoodi kari waayeen. Qur-aan oo kale wax la macnaa inay yidhaahdaan, ay tixaan, ay isku dayeen, waa ay awoodi waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabta wuxuu u yidhi ma faliisiin buu yidhi qur-aanka oo kale inaad idinka dhahdaan ma falaysaan buu yidhi Ilaahay asaa sheegay.
Ma aysan falin, ma aysanna awoodin inay falaan Qur-aanka oo kale. Ya saasuu yiri. Waa marka qaarkooda oo ayaga ka mid ah, sida Musaylima oo kale, haa, ayaa isku dayey Qur-aanka oo kale waxa weeyaan inuu isagana uu dhaho, haa, wayna ku fashilmeen. Iyo Musaylima cid aan ahaynba wayna ku fashilmeen arrintii iyada. Marka waxaan ku sharxi doonaa, aan ku ogaan doonaa darsigeena dersi xigo. Halkaasuu noo joogaa darsigeena. Waman yatacaada dalika hada, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.